Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajo waa idin salaam. Waa Abaay Muniir iyo markale iyo video cusub. Seetiin caafimaadkiina ma fiicantii? Alxamdulilah, maasha Allah. Iisoo dhawaada, xoog xoogaan ii jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan baadiye miyaa mise magaalo waaye? Astaqfirullah alcadiim. Marka waxaa waaye ku dhahay dhulkee dhulkayna unukaa leh dhulkiisaana iiga jajabsheen. Waxaa sameynaya aqtartaankaa dhisanaya amba guriga qaybta gaartanka gadaalo aa iska dhisayay. Maxay aheedo, muddo waa ku hami weynaa, laakiin beriyaa guri hele, beri dambaa guri hele, beriyaa guri hele, adoo lagu dhahay maarag tashwiish, maskax xanuun. Marka dambe go-aana garxan isla gurigeyga isla baadiyaheygana dhidhisanaa, gurigeyga qolal badana ka dhisanaa, daash weyna ka dhisanaa. Go-aankaasaa gaaray, waayo wadamadan qofkii ku noolaa u khaasatan Netherland amba Holland guri sida lagu helo way adag tahay. Dadaa banaananka jiifa, dadaa markabyo iyo dooman saaran, dadaa hoteelo degan. Dadka cusub asaseyga amba kaamka saa u taqaanin ku jiro kalo, qaar hoteelo ku jiraan, qaar doonay saaran. Adi marka oo guri haysat yaa guri kale ku siinaya? Marka waxaa layiri 2050-ka kasoko guri mala, 2050-ka ana coos maan ku dhex jiraa. Marka waa iska dhista. Anyway, reer Mayrajo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la ii bilaabay dhismahan bisha sagaalaad la ii bilaabay, sagaalaad adiga waxaa la ii bilaabay oo hal isbuuc bis iga baxday. Sagaalaad 7 biri bisaa ka go'day, 3 isbuuc tobanaadkaneeti ku dar. Anyway, ninka wuxuu yiri 3 isbuuc aan kugu dhameynaa, 6 isbuucuun iigu dhameeyey ugu yaraan. Adi markay ugu badan tahay intaasuu iigu dhameeyey. Marka horta waxoo dhanba wuxuu ku dhameeyey 5 isbuuc. Isbuuc cooskuu sugaayay, isbuuc dhagaxaa la dhaqaayay, waxaas adiga isku dadarkood. Adi sabdi axadna ka reeb, mar walbo fraayo ahaa. Marka anyway, shaqada ugu adkeetana eed guriga ciid bus, subax, galab, duhur, casir, cisho, warsaq dhex hadaa musqul usoo baxtaa waa xaaqi jiray. Shib iska dhaha ku arkistaan yaraa saan u rafaaday. Waxaa dhahay guriga qeybihiis kala daa waa dhisaa dho ilaaha qabaa ere, shib iska dhaha. Marka banaanka waxaa ugu bilaabay lacala hadaa guriga gudaha iska dhisaayo, si oo ilmaha meesha ay igu sii dheelaan oo guriga gudahan cariiri ina qasaan u dareemin. Aa banaanka ugu bilaabanay. Run ahaantii banaankeyga aad u weynaa, xoog xoog u weynaa. So sidaanuuna ku qurux badan yahay inaan la dhiso, la hagaajiyo. Mar hore waa hagaajisa karee, laakiin beriyaa guri hele, berida baa guri hele, aa indhaha liiga abiyuusay. Marka alxamdulilah. Anyway, waxaa ku jirna meel oo guryaha laga buubuucsado, laba meel, saddex meel camar. Waxay ku dhahay rajaha leedahay beriyaa hele, indha sarcaad caadi kugu ridaya, ma fahantay? Marka waxaa dhahay weligiis yaa la helin, baadiyaheyga kheyr ay ii tahay. Magaalo weyn hadaa dega sharteed iyo baktigeed iyo cunugan berigu kaa baxay muxuu soo arki doonaa, maxaa ii gelshay? Wallahi intaa ku afar afareysta guys, alxamdulilah. Kuraastaneeti ma dhaween xilliga la dhaqaay, video ku aragteen. Galabtii qoraxa soo baxdaa saasaa u dhigay. Bish sagaalaad qoraxaa jirta ilaa iyo dhamaadkeeda tobanaad camal roobka noo bilaabo bilowgiisa. Anyway, waxaa ku faraxsanahay beriyo bisha 1 ah in oo daashkeyga aan ku raaxaysanayo oo ii dhamaata shaqada. Marka magaaladana cabsidaasaa ka qabay, marka aadaa cabsi iyo walwal u dareemay. Kadibna istiqaara u dukaday, waxaa ii soo baxday inaan baadiyaheyga joogo, deganaado gurigeyga, duurkeyga. Hadaaba baabuur ku wadano magaalo waxay ii sheegayaan dhah duurkana baabuur ku wataaye. Marka alxamdulilah, meesheena cunug ma ugu murug qabtid, duqooshin lee degan, dhalinyarada ma ku badno. Marka meesha shabaabka amba dhalinyarada ay ku badan tahay waa iska ogtihiin, dagaal, cunuga wax lagaa soo geli karaa, cunuga wax lagaaga soo mudi karaa. So horta meel walbaa joogno dhibku kugu imaana, laakiin dadaal aada lugaada ku raadsanaa ay gashay. Saas darteeda go-aankaasaa gaaray. Anyway, waxaa waaye shalay khamiista waaye. Markaan Baaldigiisa u saarsanaya dambiis Soomaali adeega la dooni jira camar. Subaalada iska dhaqaayay, subaalada ninka banaankay taale. Intaa fiidiyoga soo arkayseen dhan subaaladaas banaankay taale. Ninka marba dhinac loo dhigay, dhinacoo dhis dhinaceed kale riinji iyo shamiindo wax kastaa ku halaabay. Subaaladeeda kor hoos ka dhaqday. Marka roobaa soo socda, wuxuu igu dhahay galabta cooska kuu dhajinaa. Khamiisna waay fiidiyogaas. Maalinta khamiista maalin iiga mashquul badneed ma arkin. So coosna waa la ii dhajinaa. Meeshaane meesha oo maxay ahayd oo marka cuntada iyo wax la karinayo oo raashinka urtiisa iyo qiiqa iyo waxaas bixisay ahayd. Aniga meeshaan 5 sano ka hor iga halaawday, 2018-ka inay ahayd jeclaa, 2018-ka haa. Marka aniga waa iska bixiyey, banaanka dhigay. Bil walba iyo sanad walba waxay ii dhiibeysay, haddaa gadaa, haddaa doonaa, haddaa shirkad weydiiyana. Anyway, shirkadda haddaa lagu guuleysta, haddaa la ii keenay, cooskina waa la ii keenay. So wixii dhanba hal maalino mashquulkii isku batay. Cunug doon iskoolkii, qolooyinka iridada soo garacayaa ka furaayo, ilaa Cabdirasaaq aa ka waca dhaho shaqada kasoo bax walaaloo, soo bax, iridaa waardiyey. Sababtoo ah qolada oo baasha qiiqa bixisa ii keenayaano, haddii ilbaabka laga furi waayo way ceshanayaan alaabtooda, mamarsiye ii keenayaan maalin dambo hebelo. Ninka cooskii firaashay daashkaane haddii laga furi waayo asna cule abaa maalintaada way ku dhaaftay, maalinteeda isug abuu soo ordaa dhahay. Laba mid laba inaa cunuga doontid iyo inaa guriga imaato ilaalisid. Guriga imaanaha yar walba salaada iska sii dukana, adi cunugaaga doono. Anyway, alxamdu ashukr rabbilcaalamiin. Laba maalin oo aada iigu adkada eed, Arbaco iyo Khamiis. Alxamdulilah mugo maanta maasha Allah waa ku dheelina, waa ku baashaana, waa ku raaxeysanay. Cooski yaraan waa kas waa laji video qeybta hore oo dhan bilaa waa idinkaga soo bilaaba alafax maale baahoos kaale bilaaw dhulkan sida loo fidgidiyey. Marka hadda waxaa ii dhimay awlaaxyadan clean in laga dhigo. Meeshaasna beeraa rabaa inaa ku abuurta. Anaa dhahay kasta sirista god ii sameey, tufaax iyo waxaasaa ilmaha iskaga abuuranaa si yacni dhirta iyo waxaas guriga inay gees ugu baxda. Aaday u qurux badan tahay, aadayna u carfeysaa, maasha Allah. Anyway, I'm happy idin dhahoya reer Mayrajo. Waataasaa cooskaasiitiyo ii firaashay maqribadii camal markuu imaaday. So laba maalina hoosha anigana xaaqitaan haayay. Waa kaasaa dhulkan waxa ma ahaya kalarkaas ma aha ee waa taqaanin dhul marka la dhisoo yahay. Roob roobe caliyo waa Ilaahay roob laga tuugo. Roob kastoo imaada daawo lagu shubaa jirta, daawadaas lagu shubaa. Dhulka waxa uu egyahay meeshaas derbigaas oo soo jeeda ma ahaya, derbigan dhinacan jiro uu egyahay. Adiga waxaa waaye ma kasaya ana af Soomaali wax lagu dhaho walaahi shamiindo shamiindo camar waaye. Anyway, aniga maxaa kariyay canjeero iyo maraq iyo baradho iyo karooto. Aniga ma cunin. So niyad waxaa iga dhacday inaan yaanyo karsado. Haddana yaanyada markaa niyeystay dalac bilaash. Ani canjeero iyo maraqa aada uma jecli, aada uma jecli. Markuu maraq hilib ariya waa jeclahay, laakiin hilib ari ma ahayn. Markaas hilib ariga dhan wuu iga go'san yahay. Insha Allah inaad doonto waa canjeero iyo yaanyo cunaa isdhahay. Haddana nay waa diiday. Meeqa saac waa markaan? 2 saac habeenimo waa ee gaajo i qabto. Wallaahi bilaa maanta dhan aan ku dhahay saaka laba xabo rootiga ku joogo dareemeyna orod leeyahay bis. Markaas seeti ilmaha dukaanka jireen, waxaa dhahay rooti abuukey ii soo qabta, qaram qaram dhahay, iyo yaanyadaas ii qabataa isku cunaa. Maraq digaago oo Turkiga xayeysiinaya soo qaatay. Salaad maqribaa cishaa la dukanaya, maqrib waa la dhaafay. Ilmaha iska seexiyey, jawi deganaa rabaa inaa qaato insha Allah. Marka dalac bilaash basbaas iyo waxay iga qabatay basal gaduud iyo maxay rootiga inaa isku cuno. Then waa idin sheegay baashii waa lagu guuleystay ayadana oo qiiqa bixinaysay oo ayadana intaasoo sano iga haleysanayd. Ani shirkadda ma weydiisanin, laakiin waxaa rabaa ani shaqsiyan inaa u gato ugu dhagsado bes. Marka meeshaas waxaa iigu dhegsanaa jiray baasha oo caanaha iyo lagu kululeeyo, microwave-ka iigu dhegsanaa jiray. Markaas kadib waxaa dhacday inuu asaga geedka iga halaabo wax lagu kululeynayo. Geedkii kasoo fujinay, dhegeysaa dhahay ani geedkan shirkadda waa weydiinay, hadday ii diido ani gadanaa, kan waay kana ka hadlooya. Shirkadda hadday ii diido anaa gadanaa, hadday ii yeeshana iida ii keenayso. Alxamdu ashukr rabbilcaalamiin. Iidana hal bila iga maqneed jawaabteeda iyo keenisteeda. Laba nina ii soo diray xaasnimadood, mid wuusa sabir wuu iga tagay, midka kale yimid wuxuu dhahay mataqaanaa intoo qabayo sir dhegeysaa dhaniyo. Isbuucii hore waxaa dhahay 3 isbuuc ka hor ninaa imaaday, wuusa sabirta wuu baxayaa dhahay, ilaa hadda malaha adina kas cawr ha noqon oo igu qoslo wallaahi ayuu dhawaa soo dhaqsanayna.
Alxamdulilah. Anyway, waata waa la ii sameeyey. Kor waxaa gashtay baking sodada iyo cusbada, qasaalada iyo jaafeel, wax laga gashtay, wixii gaagaab oo dhan aa gashatay. Hoosna waata sanalkaasi ii leedahay, armaajadaasi kor ka xirmay, qiiqaas saas u bixinay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxoo dhan waxaa u maleysaa inay isku soo aadeen maalintii dhismaha daashka gadaal la iiga bilaabayay townka amba gardenka la ii bilaabayay. Maalintaasaana shirkada ka dalbaday geedkaas oo qiiqa bixinaya, guriga uuradiisa iyo wixiisa bixinaya bas. Alxamdulilah, maalintii ugu dambeysa cooska lii firaashayay, decoration cooska, asagana maalintaasaa la ii dhejiyay. Alxamdulilah. Anyway, waa kana rooti abuukeyga, basashii wixiiga soo qaatay, jawi deganaa ku jiraa, ilmaha dhammaantood iska seexinay. So aniga daala iga cadda, codkeyga daartay, idinkana fideoga meel dheer i gaarsiiya. Waa mahadsantiin reer Mayrajo, xoog xoogaan ii jeclahay. Jimca mubaarak, jimco wanaagsana idin lee. Daa ilaa haddaa idin dhaha musalsal yara habeenkii qacagsiiyaa dhac, markaasaa special isbuluuq iska dhigaa. Anyway, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qurux baa ay la socotaa. Insha Allah videogan hadaa ka hesheen, commentiga iigu reeba, iina soo duceeya. Asalaamu calaykum, bye bye.